Dowladahan jaarka ah saddex bay u kala baxsan yihiin. Waxaa jira dowlado raba in Soomaaliya uu Xasan sii wado maamulka, kulana talinaya inuu maamulka ka tegin. Dowladaha waxaa ka mid ah Jabuuti, noocan ma waxaa ka mid ah Etoobiya. Waxay talo ku bixinayaan in uu Xasan kursiga ka tegin. Marka haddaan intaa taa aan gelin, waxaan u kala bixin karnaa faragelinta dowladahan jaarka la ah Etoobiya Soomaaliya waa labo: waa faragelin negative ah iyo mid positive ah. Faragelinta negativeka waa faragelin rabta inay Soomaaliya degin. Maxaa yeele, hadday Soomaaliya degto, waxaa baaba'aya wax badan oo ay dowladahani ka faa'iidaystaan, waxaa dhammaanaya wixii ay ku shaqaysanayeen, waxaana bilaabmaysa caafimaad u yimaada Soomaaliya oo ta'siiriya Soomaalida Soomaaliya aan ahayn, leanna caafimaadka Soomaaliya wuxuu ta'siiriyaa Soomaalida aanan
Soomaalida ahayn.
Soomaaliya aan ahayn, Soomaalida aan Soomaaliya ahayn. Iyaguna markaa ma rabaan kuwaasi faragelinta negativeka ku haya. Marka maxaa ka mid ah kuwa faragelinta negativeka ku haya? Waa laba qolo. Qolo Xasan bay la jiraan, waa sidaan sheegay, waa madaxweyne Geele iyo Etoobiya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Waxay leeyihiin: Xasan, fursad baa haysataa, annakana ana khashifin, annakuba saa yeello un yeel.
Waxba doorasho ha qabani, joog.
Doorasho haddaa qabatidna mid u eg doorasho qabo, mid doorasho u eg un qabo.
Ee maqooni dadka.
Maqoori dadka, waddankana hay, annakana lagu daa wixii kale aan adduunyada kaa hagaajin karno. Okay, kuwaas waa kuwaas weeyaan. Waxaa jira kuwo aanan ahayn Xasan aan la socon, Eritrea iyo Kenya ka mid ah. Xasan lama socdaan. Iyaku faragelin bay ku leeyihiin arrimaha gudaha, laakiin faragelintoodu maaha negative 100%. Waxay leeyihiin lianna danta ugu jirta waddanka la dhahdo Kenya inay Soomaaliya deganaato yaa ka badan inay Soomaaliya deganaan weydo. Waay Soomaalida joogta Kenya waa Soomaali 40% Soomaaliya ka imatay, qaxooti ku imatay, kadibna Kenyooday. Soomaali waxaa jirta 60% oo reer Kenya ah oo iyakuna marigii hore aan awoodi lahayn, laakiin markay Soomaalidan u imatay awood yeeshay. Marka Soomaalidu maanta Kenya awood siyaasadeed bay ku leeyihiin, wasiiro culus, mukhaabaraadka waxay ku leeyihiin, awood dhaqaale, waa dhaqaalaha, waa awoodda saddexaad ee xoolaha haysata.
iyo cod
Waxay ku leeyihiin awood kale oo bulsho way ku leeyihiin. Taqalqul bay sameeyeen ilaa waxay galeen gudaha Kenya iyay galeen oo beero iyo wax ka samaysteen, mashaariic waaweyn. Marka dadka noocaas ah uma baahno dowladda Kenya inay noqdaan dad maaragtay hadhow talo dhibaata ay ka dhacdo Soomaaliya. Soomaaliya oo degta iyaga usii fiican tahay, leanno lacagtani ma guureyso ee waxay ka dhex shaqayn doontaa labada wadanbaba. Marka markii dhawadu tagay madaxweyne Xasan ay sarkeen madaxweynaha Kenya, madaxweynaha Kenya taluu siiyey. Talada uu siiyey wuxuu yihi: war anigu kulama socdo, kamana soo horjeedo, laakiin waddanka waa inay ka dhacdo wixii ka dhici jiray.
Doorashooyinkii iyo qori isu dhiibkii.
Waa kaas. Marka qodobka labaade ee maaragtay aragtidaa bay leeyihin ee jaarka U dhow, haa.
oo dhinaca positive u dhow.
Waxaa jira wadanadani ku meersan Soomaaliya, waxaa ka mid ah awoodo kana fog laakiin u dhow.
U dhow, haa.
Imaaraadka ka mid ah. Imaaraadku wuxuu ka shaqaynayaa inuu isku diro Xasan iyo Deni iyo Axmed Madoobe. Imaaraadku Xasan ula socdaa.
Imaaraadka Xasan way la socdaan baad?
Way la socdaan. Xasan iyo Imaaraadku waa saaxiibo. Waa ninkii mar hore ka sheekeynay gacan kusoo jabiya iyo il qalloocda la yimaadaaba. Xasan iyo Imaaraadku waa saaxiibo weyaan.
Waxbaa ka dhexeeya, sir baa ka dhexeyso.
Xataa Xasan iyo Israa'iil col maha. Waa inaad taa ogaatay weyaan.
I know that.
Ha, anagu Israa'iil kama soo horjeedno yidhi. Israa'iil waa dowlad buu yidhi, waana ictiraafsan lahay. Dhul baa haysataa ma oran, laakiin dhulka yar Falastiin loo yara qoondeeye yar yar ha siiso. Inuu Cira ka badiyey unbuu ka cadhoodee, sida Etoobiya oo kale. Arrinta Etoobiya Xasan mucaarad kuma hayn.
Way soo socotayba.
Markii dambena waa kii yidhi dhulkanaa ku siin baba. Marka waa taasi weeyaan. Marka Xasani
Badan buu Xasan ogaa, xataa wuxuu ogaa dagaalkii ka dhacay waqooyiga laftirkiisa. Ee maalan Gooja haddii meel la isku leynayay, Etoobiya waday hawsha, Xasan wuu ogaa, wuuna daawanayay.
Ha, 100%.
Laakiin waxaa lagaga dheereeyey un faraskii.
Xasan marka Imaaraadka waa saaxiib buu leeyahay, laakiin Imaaraadku waa Israa'iil oo kale, waa shaydaanka oo kale weeyaan. Saaxiib male, dana badan bay ka shaqaysanaysaa. Meeshan la dhahdo Puntland way ka shaqaysanaysaa, Axmedna way la shaqaynaysaa, isagana way la shaqaynaysaa. Hadafkuna waa maxay? Waa in isku dhacaan. Marka ay isku dhacaan, Imaaraadka waxaa u dan ah inay labadan usoo go'aan sida Somaliland, kadibna Imaaraadku ay la shaqayso Puntland oo dowlad ah amba shibhu dowla ah.
Si ama si kale.
Axmedna isaa ula shaqayso Jubbaland, magaaladan Xamarna dadkeygay ku leedahay ay saa ula shaqayso iyadana. Marka Imaaraadku saa uga shaqaynaya meesha, dowladaha fog oo jaarka haddana weeyaan, soo maaha? Waxaa jirta meel dhahdo Suqdaro la dhahdo Yaman ku taallo, jasiirada oo Soomaaliduna ay berigii Siyaad Barre ay oran jirta ana kaale, Yamantuna ay tirahdo ana kaale, laakiin marka juqraafi ahaan la eego dood ay ka dhici doonto iyaale. Meeshaas waxaa degan Imaaraad iyo Israa'iil, xuduudda inay soo xigtaan. Waxaa la rabaa in xuduudan badda cas sidii loo xoreyn lahaa, looguna xoreyn lahaa Sacuudi iyo Masar iyo Turki buu Imaaraadku ka shaqeynaya. Shaqadana waxaa ugu jira siyaasiyiin Soomaali ah. Siyaasiyiintaas Soomaalida Imaaraadka la shaqeynaya inta way ku wada jiraan. Marka dowladda waxaa jira aanu bixiyey fog fogeyna. Iminka matalan Etoobiya iyo Jabuuti iyo Uganda, Kenya iyo Eritrea way dhow yihiin, soo maha, juqraafi ahaan?
Juqraafi ahaan, laakiin kuwa waxaa jira juqraafi ahaan fog, fulin iyo dan iyo wareega siyaasadda saameynta dhexdeedana dhow.
Og dhow oo ku dhex jira meesha. Walidaalika inay ciidamo ka baxaan dhulka Soomaalidu degan tahay, Soomaaliya, Somaliland, Puntland, dhulkan oo laga gargaaro Xamiidati, adduunka waxaa jira joodha way qarayaan. Marka Imaaraadka meeshan waxay u tahay meel istaraatiiji ah. Okay, maada turiid Alimaaraat min hada?
Maxay doonayaan?
Xamiidati iyo Burhaan inay Soomaaliya ka soo baxaan. Waan sii sheegaa marka anigu maanta Xamiidati iyo Burhaan waxaa noqon doona Xasan iyo Siciidani.
Labadoodaasaa noqon doona.
Kala dhabaay, kala celiyay bay noqonaysaa. Limaada? Xasan waxaa ka go'an inuu soo qabto gobolkan amba maaragtay deegaankan la yidhaahdo Puntland. Puntlandna waa dad ilmaha ugu yar ilaa madaxweyne isku xidhan yihiin, iyagoo iska soo horjeeda, ogolayna in aa loo taliyo. Meesha waxaa ka dhici doona markaas hadduu Xasani qaldamo Xamiidati iyo Burhaan.
Marka way ka duwan yihiin masalan Koonfur Galbeed iyo Lafta Gareemish.
Aad ba uga duwan yihiin.
Iyo Galmudug iyo
Aad ba uga duwan yihiin, لأنه ma jeclin hoos u dhadhaco, baddaaba adigu soo gali mogtahay. Marka waxaa la idhahdaa dadkan degan Puntland waa dad weligood boqortooy isku haystay, jarteenia boqortooy isku haysteen, waa dad isbidayeyba inay Soomaaliya madax ka yihiin. Waa tartanku meesha uu ka socdo marka la dhahdo daarudismi iyo hawiismi yaa isku haya. Markaa labada waaweyn is haya waa raggan, soo saas maaha?
Gartay.
Ishkaaliyaddu marka wax weeyaan, waana waxay dhahdaan, waana hooyadii waxay dhahdaan federaalka.
Federaalka.
Iyo ka asaas ka dhigay federaalka. Federaalka meel dhowta markuu ka hadlayay Saciidan wuxuu anagu federaalka difaacayna. Marka macnahaasi waa meesha loo wado, maaha anu uu doonaya malihi Saciidan inuu noqdo Xamiidati amba Burhaan amba Xasan uu doonaya maaha.
Laakiin waa kartada uu wato.
Kaartada ay Imaaraadku wadato.
Imaaraadku wadato markay akhriyeen dadkan.
Waa kaas.
Gartay. Waxaanu ka hadalnay arrimahaas iyo dowladaha dariska jaarka, laakiin Israel iyo Turkiga laftirkooda inaan wax iska weydiino way mudan tahay. Iyaguna doorkooda muxuu noqonayaa bay kula tahay, sheekh?
Waxaa jira, akhi, waxaa jira bariga dhexe adduunkan islaamka, waxaa jira saddex awoodood oo mashruuc leh adduunka. Eeg, Maxamuudow, adduunka waxaa la baaray yaa adduunka najaxa.
Gartay.
Qof, qoys, bulsho, dowlad, ummad, xadaarad, intaba sugee yaa najaxa iyaana fashilma. Labadabaa la baaray.
Maxaa soo baxay?
Waxaa soo baxay waxaa najaxa qofka project le.
Haa, waa inaad mashruuc wadato.
Man malaka mashruucan malaka almustaqbal. Qofku hadduu kol project leeyahay, uu vision leeyahay, wuxuu eegayaa mustaqbalka. Mustaqbalku markaa samaynaya, yasnac almustaqbal. Awoodahan bariga dhexe ka jira, kaartiga bariga dhexe la dhahdo, bariga dhexe ee ballaara la dhahdo, wuxuu ka bilaabmaa bartamaha Afrika, wuxuu ku dhammaadaa buuraha Anatol Turkiga. Intaas oo dhan baa dhahdaa bariga dhexe. Barigaa dhexe waxaa ka jirta saddex awoodood oo leh mashruuc. Mashruuca koowaad waa mashruuc imika la dagaalamay, waa Iiraan. Carabtu waxay dhahdaan waa Persian, waa Shiico, naga qabta, waxay rabaan ma garan, waxaa bay dhahdaan carabtu. Laakiin Iiraan waxay leedahay mashruuc ay difaacanaysa ilaa saaka. Mashruuceegu halkuu joogaa iminka? Mashruuceegu wuxuu joogaa Africa iminka. Aaskii odayga Khamenei waxaa ka soo qayb galay, ma taqaanaa, 35 milyan oo qof. Laakiin waxaa ka mid ahaa dad madow. Ku sheega, aniga ku sheega, Afrikaan baa ku jira, Nigerian, Soomaali baa ku jirta.
Oo ka qayb galay.
Oo ka qayb galay. Oo Qum tagay, tagayna meesha la idhaahdo Karbala. Maxay ka dooneen? Aaska murshidka way tageen, hogaankoogii. Mashruuca Iiraan haguu soo gaadhay?
Africa.
Jijigu soo gaadhay, wuxuu soo gaadhay Hargeysa, wuxuu soo gaadhay Xamar, wuxuu soo gaadhay Boosaaso. Dhulka magacda aan sheegay, Jabuuti, magacda aan sheegay, meelo ka mid a ayaa laga tagay aaska. Ciraaq baa la tagay. Iiraan lama gali kara moota. Meydka waxa lagu dadka maxaa meydka Ciraaq loo keenay? Dadka dibaddu inay yimaadiin baa raba. Ciraaq waddan la iman karo, waa adduunka u furan. Way la socotaa.
Yes.
Mashruuca labaad waxaa leh Turkiga. Turkigu mashruuc weyn buu leeyahay. Mashruuciisa weyn waxaa qiray darad markii shirku ka dhacayay Ankara, madaxweyne Trump wuxuu yihi Turkigu waa dowlad weyn oo samaysatay hubkii ugu dambeeyey 80%. Mashruuc maxay Turkigu hubka u samaysanaysaa? Halkii u socdaa Turkigu? Eeg, safaaradda adduunka ugu weyn Xamar ay ka dhistay, aeroboorka Xamar iyada haysa.
Isbitaalada ayada haysa.
Ciidanka iyadaa dhista. Diyaaradahani lagu dabaaldegayo 1da Yuulio iyo 26kii Juun, diyaaradihii Turkiga, lixda diyaaradood maaragtay, F-15, F-16. Waay, waa mashruuca ay Turkigu uu doonayo inuu ku qabsado, buu khaldan inuu ku qabsado uu doonayo, maxaan ku dhahdaa, Africa. Wuxuu ka bilaabayaa xeebihiina Soomaalida. Okay, mashruuca saddex waa Israa'iil weeyaan. Israa'iil waxay qaadatay mashruuc dhahdo Israa'iil alkubra, Israa'iilta weyn. Waxay dhahdeen kubra juqraafiyan aw kubra xaalan. Labada juqraafi ahaan inay weynaato, maya, haddii weynaan weydo, reality ahaan waa inay weynaato. Mukhaabaraadkii dowladda Turkida Xamar bay joogaan, mukhaabaraadkii dowladda Israa'iilna Hargeysa joogaan. Mukhaabaraadka dowladda Turkiga ee halkan joogay wuxuu ka daba shaqeynaya Israa'iil. Ma aha haddii wax laga shaqeynayo. Mukhaabaraadka Israa'iil ee Hargeysa midana Turkigu ka daba shaqeynaya. Waay, dowladda Israa'iil waxay tiri waxa ii hadhay Sacuudiga iyo Turkiga weeyaan inaan ka takhaluso bacda Iiraan. Haddaan Iiraan hadday ka takhalusto, Sacuudiga iyo Turkiga waxay u badbaadinayaan Iiraanna wax weeyaan in ayaka loo iman.
Lagu mashquulo cabaar.
Lagu mashquul cabaar.
Ya.
Okay, marka annaka mashruuca isu keen dhexaya waa labadaas. Iiraan iyadu dagaal way naxiiftay, laakiin labadan baa isu keen dhexaysta.
Masar laftirkeeda ma fiirsanaysaa mase cabsi baa ku jirta?
Masar awood ma leh. Masar iminka maalin baan ka sheegay, Masar waa inaan maalin ka hadalno. Masar waa inaan maalin taxliil. Dadku Masar quwad bu haystaan. Masar ninkii uu baxsaday wuxuu dhistay magaalo yar oo uu ku dhumanayo. Xataa maanta raggii kubadda soo laamay Masaarida, shicibkii Masar oo dhan usoo baxayay uu kala baxsay, wuxuu geeyey Calameyn, aeroboorkii Qaahira uu ka qaaday, meeluu ku dhuntuu geeyey. Ummadda ma dhex iman karo. Marka isaga waa maalin baan ka hadlayna isaga.
Gartay.
Masar marka ma aha awood ta'siir la khaarijiyan.
May.
Wayna lahaan kartaa iyadu, oo waxay leedahay awoodo ilaa toddoba ah oo ayna xitaa Turkidu haysan, Israa'iil haysan, Sacuudiguna haysan, ay laakiin isticmaali karin.
Israel.
Maxaa yeelay dee waa laga qaaday awooddii. Waxaa dhahdaa, mataqaanaa, caanaha marka subaga laga saaro, manzuucu dasam, maxaa dhahdaa?
Waxaa laga siibay subagii.
Waxaa laga siibay subagii. Masar waxaa laga siibay subagii masaarinimada waa laga siibay Masar. Markaa okay, Israa'iil iyo Turkigu isku haynta ay dhexdeeda isku haystaan objective weyn bay ka leeyihiin, laakiin annaka mashruuceenu Israa'iil dee waddanan laba heshiin karna maaha. Turkiga han la heshiino, laakiin maxay tahay siyaasadda annaka iyo Turkiga heshiiskeenu? Arbax tarbax ma tahay?
Win win situation.
Ma tahay?
May, hadda maaha. Nope, it's not.
Midda labaad, ma tahay danahaaga gaadh? Waa sax, dowlad Islaam soo socotaa tahay, anna waxaan ahay shacbi cariiqa oo taariikh lahayn, waan soo socdaa aniguna danahayga si aan u gaadho. Okay, maxaad ka iibinaysaa Turkiga? Turkigu ardaydii badneed imika ma joogaan, Soomaalida ku yaacday way ka yaaceen. Marka waay maxaa loo keeni kara? Ma huwa mashruucuna tijaaha Turkiga? Mashruuca Soomaalida Turkiga waa Xasan wahay, waa maxay? Waa ibir.
Zero zero.
Zero zero weeyaan. Laakiin mashruuca Turkigu isagu Waa 100%, laakiin waa mashruuc ku qaldamay inuu Soomaali weyn gaadho.
Waa 100%. Hal meel buu xudun ka dhigtay.
Xamar wuxuu ka dhigtay, Puntland uu imaaliyey, Jubbaland uu imaaliyey, Xataa Somaliland uu imaaliyey.
Somaliland. Oo laga
Qunsuliyad baa fadhiya Somaliland, laakiin Somaliland waxay ahayd inuu tacliinteeda wax ka qabto, iskuullada wax ka qabto, dhaqaale wax ka qabto, nolosheeda wax ka qabto, uu dhex galo dadka.
Israa'iil meel soo martay.
Jacaylka weyn ee Turkiga Soomaalidu hayaan inuu ka faysa filimaanta la daawado Somaliland oo filimaanta Turkida Af Soomaali lagu turjumaa, Ordogol iyo kii Cusmaan iyo wixii oo dhan waxa lagu turjumay af Soomaali, reer Hargeysaana turjumay. Jacaylka weyn ee loo hayo kama una faa'iidaysan, wuxuu isku ururiyey meel Muqdisho la dhahdo. Caqligii waxaa galay laguna Afrikaanka caasimada laga xukumo, isaga ma Ankara laga xukumaa Turkiya may?
Maalin dhaweyd markuu yimaaday ninka mukhaabaraadka Turkiga ugu sarreeya kan ku xiga Xamar, ma dareemeen khaladkaas? May ogaadeen inay hal meel dhigteen? Se ma ogaadeen safaaradda Turkiga laftirkeeda waxyaabo badan oo information ama macluumaad oo u sheegtay inuu Xasan aad u awood badan yahay, inay nusqaan badan ku jirto, bogus ama bluff yihiin?
Saxiix, waa 100% waa ogaaday, maxaa yeelay Waa safiirka waa la bedelay.
Safiirka waa la bedelay.
Waxaa la arkay inay taqaariirta lasoo qorayay horta mar meel si waxaan ka hadlaynaa si Soomaalidu ayna aqoono ka duwan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga waa meelaha weli uunan xoreyn Erdogan, oo ku xidhan nidaamkii hore, oo ku xidhan ninkii dhulkan joogi jiray Colom.
Gaalana,
Wasaaradda arrimaha dibadda waa meelaha dhikilaha haysta weyaan Erdogan. Erdogan meelaha dhikilaha haysta weyaan, xoog xininka xinaha haysta weyaan. Walihaada ayaa loo arkaa rag fara badan oo wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqeeya oo si khaldan u shaqeeya, oo warar beena dowladda siiya, oo dowladda qaldan si ay dowladda u qaadato, maxaa la dhahdaa, qaraarad amba maaragtay go'aano qaldan. Saabaa loo soo diray ninka mukhaabaraadka. Ninka mukhaabaraadku waa nin dowladda ku xidhan, madaxweynaha, siyaasadda madaxweynaha. Lama soo dirin wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha lama soo dirin, waxaa la soo diray mukhaabaraadka si warar rasmi ah loo helo.